Don't come overnight.
Asalaamu calaykum. Ko laba ko laba alif ba ta ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Intaana bilaabin qisada, waxaa rabaa in yar in yar in yar inaan wax nii sheego, taasoo ah thank you very much. I appreciate you lot. 30,000 oo qof baan gaarnay subscribers. I love you, walaalgang to the world and back. I appreciate you again and thank you very much. Midda labaad waxay tahay su-aasha markasta laisoo weydiiyo: intay kaala soo xiriirnaa? Waxaa igala soo xiriiraysiin emailka inta kusoo qoro. Ee iska daaya Snapchatkayga, Instagramkayga iyo Facebookkayga. Dhib hadduu ku haysto, ra'yi haddaa raadinayso, dilemma, confession, marriage chronicles, what's my insecurity, please inta igala soo xiriir. Instagramkayga, Snapchatkayga iyo Facebookkayga ha ku ekaato qaraaba salaan: Fartuun see tahay? Fartuun maxaa haysaa? Fartuun maxaa cusub? Laakiin haddaad dhibaato ku haysato ama ra'yi aa raadinaysa, please inta igala soo xiriir. Su-aasha kale maxay ahayd? Oh yeah, su-aasha kalena waxay ahayd: maxaa lagugu bixiyey Fartuun Duvet Girl? Fartuun Duvet Girl waxaa lagu bixiyey markaan qadka soo galay sanad ka hor. Waxaan huba jiray busto. Busta subaxdii markaan soo kaco, wax ugu horeeya aan arko aan xijaab ka dhigi jiray intaana qadka soo galin, because lazy baan ahay. Marka magaca saasuu igu dhegay. Intaas dhiilaa Fartuun Busta Girl, waxaa isku bixiyey Fartuun Duvet Girl, because midka cad aan isticmaali jiray. Midka cadna waxaa loo yaqaanaa duvet. Magaca meeshaasuu ka imaaday. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad dilemma marka noo soo dirsaday waxaan u bixinaynaa Cabdi. Cabdi wuxuu yiri: waxaan jiraa 33 sano. Abaayo Fartuun, wuxuu yiri, waxaan deganahay Muqdisho. Weligay Soomaaliya ma kasoo taginuu yiri. Waxa ay haysato buufis. Buufis waxa waaye markuu rabo qofka inuu kasoo tago Africa uu dibadaha imaado. Wuxuu yiri: aniga abaayo buufiska ahaayuu yiri, wuxuu igu dhacay markaan jiray 18. Ilaa hadda, wuxuu yiri, waxaan raadiyaa saa qurbaha ku imaado. Ehelkayga waan baryay, qof raba inuu iisoo dacwooda ma jirto. Waan shaqaystuu yiri, waxaan isku dayay inaan soo tahriibo, taasna way ii shaqay weysuu yiri. Hadda, wuxuu yiri, waxaan bartay gabar, gabartaasoo joogtuu yiri Norway. Aniga, wuxuu yiri, nolosheeda in aan iska bedelo baan rabaa. Markasta oo aan qadka soo galuu yiri oo Snapchatka aan soo galo, waxaan arkaayuu yiri Snapchat ee saaxiibahayga soo saareen oo wadamo kale ay kala joogaan, Canada, Australia iyo Maraykankuu yiri, oo ay itusayaanuu yiri nolosha fiican ay ku jiraan. Aniga, wuxuu yiri, Snapchat zaa-id a u nibcahay because noloshooda ma tusi karo. Waxaan ka shaqeeyaayuu yiri xawaalad, ayagana waxay ka shaqeeyaanuu yiri meelo fiican, gaariyaal fiican iyo reer fiican ay haystaan. Aniguna waxaas ma haystuu yiri. Waxaas baan rabaa inaa anigana heluu yiri. Gabartaan aan bartuu yiri waa calafdoon, waa i jeceshuu yiri si lilaahi ah. Guur hore bay soo martuu yiri, caruur bay haysataa, anigana waa iga weyntahuu yiri. Marka ani shirqoolkayga waxaa waayuu yiri in aan ku meel gaaro ee i keento qurbaha. Kadibna, wuxuu yiri, markaan sharciga helo in aan ka tagaa rabaa. Abaay macaanto, ila tali. Gabartaan ma isticmaalaa oo heerkayga maku gaaraa? Because, wuxuu yiri, si kale uma jeedo aan ku gaaro qurbaha. Wax kasta waan isku dayay, waan shaqaystay, waan isku dayay inaan tahriibo, waan isku dayay inaan qof baryo, intaasoo dhan way ii shaqay weysay. Waxaan isleeyahu yiri gabartan waa optionkaagii ugu dambeeyey aa ku gaari lahayd qurbaha. Aniga nin weyn baan ahayuu yiri. Hadda laga bilaabuu yiri reerkayga wax ima taraayaan. Waxaan rabaayuu yiri gabartan in aan ku meel gaaro, markay wadankaas igeysana aan ka tago, because, wuxuu yiri, inaan ku sal bilaabo ma rabo naag owlaad leh. Owlaadeeda ilmo yaryar ma aha, wax badan bay iga weyn tahay. Marka abaay Fartuun, booskayga haddaa ku jiri lahayd maxaad samayn lahayd? Horta Ilaahay ha kaa bixiyo booskaas. Anigana Ilaahay ha yuun igelinin booskaas, because ma ka helo dadka isticmaalo. Waxaas waa laga haboon yahay. 33-aa jirtaa, wax badan aa iga weyn tahay. Allo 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 baa iga weyn tahay. So uqubaa ku heli karto gabartan. Waxaa tiri waa gurdoon, waa iskaa siisay, niyad ahaanay ku siisay, ma fahantay? Waa laga haboon yahay inaa isticmaashid. U sheeg xaaladda waxay tahay. Waxaa tirahdaa aniga qurba iga qabatay. Motivekaaga haddaa sheegatid ee kugu qaadatay, alxamdulilah. Hadday kugu diidana, uqubada iska reebaysaa. Intaa qof dhan isticmaali lahayd, just inaad dibad tagto. Dibad wax ma yaalo, walaal.
Anigana ujeedid gaalaa u shaqeynaa, lacagteenu qaar qaataan, mafahantay? Qaar waa tuugsadaan. Theresa Mayaa lacag siiso. Sharaf meeshaan ma taalo, meeshaan waa gaajo. Waxaa kusoo ordaysad ma aqaano. Snapchatkaana ujeedid, anigaan ahaan maalinta ii shidan tahaan soo saaraa, inta kale way iga dansan tahay. 300 iyo hodhidho maalinaa ku jirta sanadkii oo dhan. Waxaa laga yaabaa anaga dhan inay 60 maalin noo shidan tahay. 60-kaas maalin ha u moodin maalin kasta nolosheena inay shidan tahay. Maalin kasta 9 to 5, 9 in the morning qofka shaqada galaa, 5 wuu kasoo baxaa, kadib wuu seexdaa. Stress, dadka dharkaa la iska xiran yahay, waa la wada waalan yahay. So meeshaan aad soo doonaysid meel qeeraysan ma aha, meel duceysan ma aha. Waa shaqeynaa, nin gaala u shaqeynaa, lacagtaan helno qaar asaa goosto, kama hadli kartid. Wax kastoo aa u baahan tahay lacag baa saaran. There's tax. I hate tax, I can't. Topicadii aan ka bixin. But anyways, meeshaan nolol ma taala. Annaga dhan xagbadaan ku jirnaa inaan wax aruursano saa tigid usoo goosano, Soomaaliya u imaano. Vitamin D ma haysano, waa iska buuranahnay, madaxa dhan fuunsho waaye. I can talk and tell you wax inayna inta jirin. Intaas la labisan yahay lagu tusayaas dhihin sharafaa meesha taalo. Sheexaasaa ujeedid, adiba sheex waa gada kartaa Soomaaliya. Soomaaliya waa shidan tahay. Maanta waxaa jirtaa 33 sano. Walaal, dhegeyso, 33 years old. Wadankan haddaa imaatid, waxbarashada aa sheegaysid, hebel meeshaas uu iska soo saaray, hebel. It's not, I'm not saying it's too late, but meesha aad joogtaa wax ka qabsan kartaa. Meeshaada haddaa isjeclaysiisid, ma aragtay, wax waa qabsan kartaa. Intaa lacagtaa shaqaynaysay oo tahriibka aa soo gelaysa, haddaa maanta business gesha laheyd, meel inaad kasoo saartaa dhici laheyd. Dadkan dhan aa ujeedid, wadankan waa ka wada shaqaysanaa, laakiin the whole idea is to go back and have businesses. Adigana halkaasaa joogtaa, waa nooga horey kartaa. Barwaaqaa ku jirtaa, waa naga horeysaa. Soo meeshaada barwaaqadaada fiiri, isbarbar dhig, runta istus, indhaha fiiqo, barwaaqadaada iska dilacso. Yaa naag yar oo adi dooqaaga ah, ama ha ku weynaato ama ha ku yaraato, dooqaaga ka ciyaar, bas si xalaala ku guurso. Kalgaceelka laguu hayana sidoo kale adigana qofka tus, because hadda gabartan you're just wasting her time. Adigana waxaa laga yaabaa intaasoo dhan rafaad intaas soo martay, maaragtay, qofkan uqubadiina kugu dhacdo. Wadankan markaa imaatid, meeshaa rabtid, I don't know, but markaa imaatid in aad ka heli weyso ee ka dhacdo, oh, waay Soomaaliya oo kasoo tegay, waqtigaa iska dhuminaysaa intaa ku fikiraysa, maaragtay, aan taga, aan taga. Waxaa tiri 18 ilaa hadda aan ka fikiraay. Maybe ma laguu qorin. Haddii laguu qorin, ka waran xataa maanta intay ku guursato oo gaal dacwadii kuu xareyso oo gaal ku diiduu ku yiraahdo, "War Cabdiyow, no, Cabdi ma uu ogolaanayna wadankeena inuu imaado"? Maxaa sameynaya marka? What you gonna do? Haddana ayada maa furay, mid kale maa guursanaysaa ku imaatid? Waqtigaas ka dhuminin. Time is money. Time here is money. 33, don't waste your time, don't waste your time. Invest. Wadankaaga lacagtaada gasho, wadankaaga timekaaga geli. Do you understand? Everything is there. Wax kasta aa rabta meeshaas ku jawaab. Talo kale kuma hayo. All I'm gonna say is don't waste abaayadan timekeeda, uqubana iska ilaali, okay? Qofka labaad oo dhaale marka soo dirsada waxaan u bixinaynaa Warda. Warda waxay tiri: "Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo joogto wadanka USA. Waxaan jeclaaday," tiri, "wiil jooga Yurub. Waxaan friends ka nahnay," tiri, "Instagram oo keliya. Masuurihiisaan iska fiirsadaya," tiri, "waan jeclaaday. Markasta aan rabay inaan la hadlee," tiri, "ama aan u sheegto, niyadaan waxaan iska dhahaa amuu ku diidaa ama uu kuusoo jawaabi waayaa. Maxaa sameeyaaya?" tiri. "Ma ishilmaamsiiyaa? Abaay, ila tali, maxaan sameeyaa, Fartuunay?" So Snapchatkeyga haddaa ku jirto already, ra'yiga aan dhiibto waa taqaanaa. Ra'yigayga waxaa waay, mataqaanaa, maxaa ku dhacay in aad masuur adoo holac ah, never see, never heard, fire aan ku yiri, markuu arko uu dhahayo aad diraysaa. Do you understand? Masuurkaa markaad dirtid, accident aa iska dhigaysaa. Waxaa dhahaysaa, "Oh aboowe, oh my God, maxaan kuu soo dirana? Maba aqaan maxaan soo diray, iga raali aho." Hadduu arko masuurkaaga, aad qancisid, uu kaa helo, hadduu nin rag yahay, wuxuu ku dhahayaa, "Xabiibti, how are you? Intee iga soo gashay? Misbara karnaa? Yaa tahay? Shimee igu soo darsatay?" Sheekada meeshaasaa ka wadi kartaa. Do you understand? Haddaad rabin masuur inaad saartid, waxaad sameynaysaa, "Waryaa, hooyada hay soo wacdo," aa u qoraysaa, ama hebel magaciisaa sheegaysaa. Waxaa dhahaysaa, "Abaayada hay soo wacdo." Hebel wuu soo jawaabaya, wuxuu ku leeyahay, "Yaa tahay?" Markaasaa waxaa leedaha, "O, igaraaleho abu, waa kugu soo qaldamay." Markaasuu ku leeyahay, "Ha, don't worry, be happy." Markaasaa Instagramkaaga masuur holac leh soo saaranaysaa. Wuu ku arkay, wuu kaa helay, wuu kula hadlay. Hadduu kaa helina, horaa u soconaysaa, dhexdaadaa dhuuqsanaysaa. Okay, good idea innit? Do that.
Are you running? Why are you running?
Warda abaay macanto, ha isdhiibin adooda badda soo dhex dabaalanin, maaragtay, oo USA Yurub ku imaanin, maaragtay, ha isdhiibin. Shukaansi si sarbeebaa ku galay, ma fahanta? Hadduu kaa helan ku shukaansan, hadduu kaa helinna waa kaas ah. At least waa try garaysa. Qaraabada ha lagu salaamo. Take care. Advice haddaa haysiin hoos kusoo qoro. Qofkaa ka heshiin advicekiisana like ku taabto. Okay, deuces.
Lights. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over.